Khuluq xasan kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyntii waxaan maaragtay salaamhayaa madaxda kala duwan oo meesha fadhida. Brotocoolka haddaan aqoon waa laga raali noqdo. Anigu kelmadda haysa waa kelmad baraarujino Ilaahay is xasuusinhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadle, dhammaanta Ilaah u mahadnaqaynaa. Ilaahayga nicmooyin fara badan lagu deeqay oo la koobi karin, ugu horeyso nicmatuliimaan walislaam, dad muslimiina oo Ilaahay rasuul yaqaan naga dhigay, Ilahaasaan u mahadnaqaynaa. Bacd alxamdu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaan uuna siiyey waa nolol loogu talagalay, waa socotaana sahay qaata. Qof walbo inteenaan meesha jooga adduunkan maalin buu ku soo biiray, maanta waa joogaa, maalina waa ka tegahaya. Labadaa maalmoodood meeshaan joogto waxaad u joogtaa wixii aakhira kugu anfici lahaa kasii sahay qaado. Waxaa lagu sahay qaado waxay dhuu qabanayaan dahabka iyo doolarka iyo daaraha maaha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahna subxaanahu wa tacaala awaliinta aakhirita wuxuu dardaarmaya saa ka baqaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dadka ahlu kitaabka idinka horreya adinka waxaan idin dardaar Ilaahay ka baqa. Cabsidaa Allaan isku dardaarmaynaa. Adduunkan waa ayaabo yaroo kooban, labadaa maalmood la joogo in loo sahay qaato nolosha asalka oo naga dambaysa. Hawshaan meeshaan loo yimid oo ah hawsha dekedana, qof walba mas'uuliyad baa ka saaran dadka iyo deegaanka uu mas'uulka ka yahay ama ka soo jeedo horumarintiisa iyo waxuqabadkiisa. Waa camal khayri ah oo qofka wax ku darsada ama wax geliyaa uu adduunya aakhira ku liibaanahayo. Marka qof walba waxaa laga rabaa Ilaahay inuuga baqo dadka masaakiinta ah oo meesha ku oodan, wixii wax u tarahay inaad wax ku biirso waxbaa ka nusqaamin. Dhammaanteenna maarta mas'uuliyaddaas wayna wada saaran tahay. Ruux walbow noloshan gaaban waad ka socotaa, meeshaad u socoto qabriga madow 2 mitro ugu horreyso Ilaahay ku abuurto horsaagkiisa ku xigo aan u sahay qaadano. Waxa meeshaan ugu anfacaya aan u dadaalno oo maalinta meesha aan tagno dad ceebaba yaan noqonin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu tawfiiqan waafajiyo, hawsha laysu inuu barakeeyo. Ilahayna waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala ru'yadan inuu noo rabeeyo. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.